Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Asbaabu rafci albalaa'i waalmasaa'ib, asbaabta musiiba markay timaado Allah uu kor nooga qaado. Musiibooyinku waxay ku dhacaan jirka ibnu aadamka, waxay ku dhacaan maalkiisa, waxay noqdaan cudur, waxay noqdaan cawaaqibad kale. Idan musiibooyinkaasu marnaba adiga iskama celi kartid. Waxaa laga rabo oo kaliya in aad la timaado asbaab. Asbaabtaasu Rabbi hadduu naga aqbalo, musiibadaas way baxaysaa. Sababka koowaad oona liska rabo waxaa waye alrujuucu ila Allah, Allah in loo laabto, Allah in loo laabto. Ilaah wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Waxaan dhadhansiinaynaa, waa laamulqasam iyo nuunu tawkiid israaco waaye. Walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii hooseeyo wax ka mida baa lagu dhadhansiinayaa, kii weynaa weli lama gaarin. Arrintu maxay tahay? Lacallahum yarjicuun, Allah in loo laabto ayaa marka la iska rabaa. Lacallahum yarjicuun waa muhim inay Allah loo tooba keeno, Allah loo laabto, khaladkii naga dhacay Allah la weydiisto inuu naga saamaxo. Waxaan haysanaa naaw waqti aada u qaaliyo, Ramadaan baan haysanaa, laga faa'iidaysto. Ma hubtid inaad gaarayso Ramadaanka kale, ma hubtid inaad dhammaysanayso Ramadaankan. Intaad jaanis haysato hadda Allah in loo laabtaa. Aayaadkaas iyo wixii lamid ahoo dhanba way fara badan yihiin. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Sababka labaad uu Allah uu nooga rafcinayo balaayada iyo musiibada waxaa ka mid ah atadaruc ila Allah, Allah in la khushuuco, laysu dulleeyo, loo laabto. Ilah wuxuu leeyay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Ummadihii naga horreeyey waxaa lagu asiibay oo lagu qabtay bilba'saa'i waadaraa, labadoodaba waa ba'saa'i wadaraa, labadoodaba waa dhibaato, laakiin ba'sigu waa dhinaca faqriga, ba'sigu waa dhinaca gaajada, ba'sigu waa dhinaca dagaalada, wadaraa'ne waa dhinaca cudurka ku dhaca jirka ku dhaca. Idan waxaa lagu asiiba marka ba'saa iyo daraa, labadiiba waa ku dhaceen. Maxaa laga rabay marka? Lacallahum yatadaracuun, inay Allah u khushuucaan, isu duleeyaan, u laabtaan, u rujuuc sameeyaan ayaa laga rabay. Ayadahaas iyo wixii lamid ahoo dhan waa fara badan yihiin. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun, wma arsalnaa fi qaryatin min nabiyin ilaa akhadna ahlaha bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yadaracuun, iyo wixii lamid oo dhan. Qodobka saddexaad oo laiska rabo waxaa waye taqwa, alla ka cabsi. Alla ka cabsi dhab ah oo dheel aan ahayn markii lala yimaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu naga faydayaa musiibada. Allah wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Allah si dhaba ugu baqaa, makhraj, meel Allah ugu baxo dhibaatadaas baa Allah u sameynaya, Allah u yeelaya. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina muxsinuun. Qodobka afaraad ee musiibada nogol kor qaadayo waa alistikfaar. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wama kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa kaana Allah, maxalushaahidkayna waxaa waaye wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allah ma ciqaabayo, ma cadaabayo intay istikfaarsanayaan. Astakfirullah intaad ku haysid, marnaba dhedhemi maysid ciqaab iyo cadaab adduun iyo aakhira iyo intaad joogtidba. Idan istikfaartaasoo badisaahoy waxay keentaa wax ciqaaba iyo inaansan lagu tusinin.
Asbaabta kaloo waxaa ka mid ah ducaa, in la ducaysto waa min anfaci aladwiya wa hiya caduwu lbalaa. Qodobka lixaad, in lala yimaado salaah oo ah bikhushuucin wa khuduucin wa tadallulin, salaad khushuuceeda wadata, salaad khushuuceeda wadata, taas waa tan ugu fiican oo dadka liibaanay tay la tageen waa taa. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Idan salaad khushuuceeda wadata oo ayaa lagu guulaystaa. Qodobka toddobaad waa asadaqa. Sadaqa in lala yimaado waa asbaabta musiibada jirta naga tirtiraysa, oo rasuulku leeyahay: macshar nisaa tasadaqn, dumaro wax sadaqaysta, waxaa idin arkay inaad u badan tihiin naaru jahannami. Idan sadaqadu markaa waxay keentaa ciqaabkaas in lagaa fududeeyo adduun iyo aakhiraba. Qodobka sideedaad, xusnu danni billaah, Allah inaad ka rajaysaa oo rajaynaa inuu wax ciqaaba na taabsiinaynin adduun iyo aakhiro. Qodobka sagaalaad, in la badiyo dikriga Allah. Dikriga Allah in la badiyo ayaa iyadana aada u muhiimsan, waa asbaabta waxay ka mid tahay rafcu albalaa, balaayadan iyo musiibooyinka laiska kor qaado. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah. Yacnii qamarka, bisha iyo qoraxdu waa calaamad ka mid a calaamaadka Allah, uma madoobaadaan limowti axadin walaa lixayaatih, qof dhimashadiisa iyo dhimashadiisa iyo dhalashadiisa ma u madoobaadaan. Ee fa idaa ra'aytumuuh, haddaad aragtaan arrinkaas, fadkuru llah, Allah subxaanahu watacaala xusa. Muttafaqun calayh. Waxaa ka mid a qodobka 10aad noogu dambeeya, ataxalli bimakaarim alakhlaaq, inaad ku tilmaanaantaa adiga akhlaaq wanaagsan, qof wanaagsan inaad tahay oo qof lagu yaqaano wanaag. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiqiina wanaag baa lagu yiqiinay, sida Khadiija leedahay: innaka latasilu raxim, qaraabada xiriirsaa, wa taksibu almacduuma wa tuqri'u dayfa. Sifaad badan inay ku tilmaamaysaa nabiga: innaka latasilu raxima wa taxmilu lkalla wa taksibu almacduuma wa tuqri'u dayfa. Sifaad wanaagsan oo dadka ah ku caawiso, qaraabada ku xiriiriso, martida ku soorto waa inaad leedahay. Wanaaggaasba Alla kuugu naxariisanaya adiga. Inaas baan kusoo khatimaya. Wax alla wixii musiibahoo dhan Allah naga fiido, Allah naga ilaaliyo. Allah subxaanahu watacaala asigaa naga kor qaadi kara, Allah naga kor qaado. Sala allahu wasalam calaa Maxamed.